Qarniyo soconaya. Laakiin ma waxaa baahida nooca aadamiga iyo badhaadhaha noloshooda ku filan uun in la helo dad ku xeel dheer fananka kale ah? Maya. Ee waxay aad ugu sii baahan tahay oo intaasiba ka sii daran in dadka laga helo mid gacanta qabta oo ku toosiya jidka toosan. Waa dhab in aqoon-yahan kasta oo ku xeel dheer cilmiyadaasi inuu dadka ku toosinayo inuu baro cilmigaasi wixii adduunyada loogu baahan yahay iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaase looga sii baahi badan yahay ka kugu toosinaya ee kuu caddaynaya ka leh ka ku deeqay samooyinka iyo arladaba waa maxay raalli ahaanshaha Ilaahay ilaa uu si buuxda u gaadho liibaanta joogtada ah si uu noloshiisa ugu fushado si waafaqsan. Caqliga aadamiguna inama siinayo in Ilaaha uu abuuray aadamiga wax yar iyo wax weynba ee uu uga baahan karo adduunyadan inuu hilmaamo baahi da ay tani dadku u qabaan. Taasi oo ah ta uu dadku si afar laba nabinimada weyn ugu sii baahan yahay. Taasi suuragal maaha. Ilaahay wuxuu dadka u abuuray rag si weyn ugu diyaarsan garashadiisa. Wuxuuna siiyey cilmiga diinta, akhlaaqda iyo shariicada. Wuxuuna ku kallifay inay baraan dhammaan addoommada uunkan ku nool. Kuwaasina waa kuwa aynu ku magacowno rusushii Ilaahay iyo ambiyadiisa, nabadgelyo iyo naxariis koorkooda dhammaantood ha ahaatee. Masalado iyo hadallo aanay dadka kale sidaasi u caddayn karin. Wuxuuna aad ugu fiirsanayo arrimo garashada nebiga sida ay dadka ku xeeldheeraada laamaha kala gedisan ee cilmigu ay ugu dhashaan hibo gaar ah iyo dabiicad aan caadi ahayn oo dheer yihiin dadka kale ayay sidoo kale kaga duwan yihiin dadka kale. Marka aad dhegaysatid hadalka gabayaaga, waxaa ku caddanaya oo aad garanaysaa inuu ku dhashay oo uu leeyahay hibo gaar ah ee gabayga. Waayo dadka kale ma keeni karaan gabaygiisa oo kale xataa haddii ay awoodooda oo idil ku bixiyaan. Sidoo kale waxaad garanaysaa in khadiibka, qoraaga, wax cusub soo saaraha, hoggaa, miyaha uu mid walba hawshiisa hibo gooni ah uu leeyahay. Taasoo ayna dadka kale ku gaadhi karin. Sidoo kale waxaa ku dhex wareegaya nebiga oo maskaxdiisa ku sawiran fikrado hor leh oo aan qof bani'aadmiga kale ah kusoo dhici karin. Wuxuuna dadka usoo bandhigayaa oo uu u caddaynayaa afar saddex aanay dadka kale arki karin oo aanay fahmayn. Xataa haddii awood badan ku bixiyaan sannado fara badan. Taasi oo caqliga saxa ahi qaadanayo waxa uu leeyahay oo idil, qalbiyaduna uga marakacayaan rumaynta caddayntiisa. Sidoo kale waxaa rumaynayaa tijaabooyinka adu unka oo ka marakacaya hadalladiisa oo idil. Laakiin haddii uu qof kale doono inuu la yimaado wax hadalladiisa oo kale ah, weligii ma awoodi karo. Wuxuu una nebigu yahay mid fidladiisu daahir tahay oo xumaan oo idil ka maydhan. Howlihiisa oo idilna wuxuu ku doonayaa jid run, wanaag iyo sharaf leh. Hadalladiisa iyo howlihiisa oo idilna waa qaar ku qotoma xaq iyo sawaab. Wuxuu ku toosinaya dadka jidka quman. Wuxuuna dadka isagu uga hormaraya howlaha uu furayo. Noloshiisa oo idilna lagama helayo wax ka soo horjeeda hadalladiisa, wuxuuna dhibta u qaadanayaa danaha walaaladii awgeed. Kumana dhibayo dantiisa awgeed. Noloshiisa oo idilna waa run, ammaano, sharaf, nadiifnimo suuban, fikrad heer sare ah oo aan habo yaraatee wax ceeb iyo nuqsaana toona lahayn. Waxayna intaasi oo idili ka marakacayaan inuu yahay nebi run ah oo loo soo diray si uu dadka u hanuuniyo. Adeecidda nebiga: haddii aad ogaatid inuu qof yahay nebi run ah oo afar afar nebinimada Ilaahay soo diray, waxaa kugu waajib ah in aad ku adeecdid dhammaan wuxuu ku farayo kana fogaatid wuxuu kuu diidayo. Waayo maskaxda aadamigu ma oggola in aad qof u qirtid nebinimadiisa oo aanad haddana raacin. Taasi oo aanay wax micno ah lahayn ilaa aad aamintid in aanu qof iska hadlaya uun ahayn. Wax aan xagga Ilaahay ka imaana ku hadlayn. Aan la imaanayna hawl Ilaahay raalli ka yahay mooyee mid kale. Wax kasta oo aad leedahay ama aad qaba naysid oo khilaafsan nebiga waa mid aad ku khilaaftay Ilaahay. Wax kasta oo aad Ilaahay ku khilaaftayna suuragal maaha inuu weligii sax noqdo. Waxay rumaynta nebigu kugu waajibinaysaa in aad u adeecdid si buuxda oo aan kalago lahayn wax kasta oo uu ku faro, kana dheeraatid wax kasta oo uu kuu diido. Ama garo ama ha garan faa'iidada ku jirta eh. Waayo mar haddii uu yahay mid Ilaahay ka yimid, waxaa hubaal ah in faa'iido ku jirto. Haddii aad garan weydid xikmadda iyo faa'iidada ku jirta iyo xikmadda uu Ilaahay uga jeedo, waxa ugu wacan uun garaadkaaga oo aan weli gaadhin inuu halkaasi fahmo. Waxaana hubaal ah in qof aan ku xeeldheeraan fan howlaha ka mid ahi aanu garan karin waxa aqoon ku dhex jirta. Wuxuuna noqonayaa mid lagu qaslo haddii uu la murmo xirfa diyahanka ku xeeldheer. Waayo garaadkiisu muu gaadhin inuu si fiican u fahmo xikmadda meesha ku jirta. Arrin kasta oo howlaha adduunyada ka mid ahna waxaa jira rag ku xeeldheer oo lafagura. Marka ay afar shan dadku helaan qofkaasi xirfadyahanka ahna, isaga ayay wax ka weydiiyaan oo ay ula noqdaan. Wayna rumeeyaan oo ay ku kalsoonaadaan hadalkiisa. Hor yimaadaan waxa uu leeyahay. Check your spelling or three different. Howlihiisana ma farageliyaan. Waayo dadka oo idil suuragal uma aha inay aqoon oo dhan ku xeeldheeraadaan oo ay si u wada fahmaan arrimaha adduunyada oo idil.
Ta kula gudbooni waa in aad raadisid qof ku xeel dheer hawshaas iyada ah. Haddii aad heshid oo aad rumaysid xirfadnimadiisa, waxaa kula gudboon in aad ku kalsoonaatid oo aanad arrimihiisa kala hori man muran iyo dood. Waana kugu nacasnimo in aad ku tidhaahdid: "Kuma rumaynayo oo ma aaminayo xirfadaada ilaa aad aqoon iga siisid waxaad arrinkaasi uga jeedid iyo xikmadda iyo faa'iidada ka dambaysa." Marka aad garyagan ula tagtid arrin, tallaabo kasta oo uu qaadayo kama sugtid inuu kuu caddeeyo. Aad howlihiisa faragelisid oo aad sanka la soo geshid, waxaa laga yaabaa inuu xafiiskaba kaa eriyo. Ninka dhakhtarka ka ahna kuma daweyn karo haddii aad tallaabo kasta oo uu qaadayo aad ka doontid inuu kuu caddeeyo wuxuu uga dan leeyahay. Arrinka diintuna waa sidoo kale. Waxaad u baahan tahay cilmiga Ilaahay iyo in aad garatid jidka saxa ah ee noloshaada si waafaqsan raalli ahaanshihiisa. Laakiin adigu iskama gaadhi kartid cilmigaasi, jidkaasi iskama garan kartid. Waxaa haddaba kula gudboon in aad doondoontid nebigii Ilaahay ee runta ah. Waana in goobidaadaasi aad ka faa'iidaysa 4:6 nebinimada taa wixii awood ah ee uu Ilaahay ku siiyo caqli, garad, garasho iyo kartiba. Waayo haddii aad nebigaaga ka dhigatid qof aanu Ilaahay soo dirin, wuxuu kaa luminayaa jidad leexsan. Laakiin haddii ay kuu caddaato, kadib markii aad u baadhay ee aad jirabtay in qofkaasi uu yahay nebi xagga Eebbe laga soo diray, waxaa loo baahan yahay in aad si buuxda ugu kalsoonaatid oo aad adeecdid gebi ahaan wax kasta oo uu faray, kana dheeraatid wax kasta oo uu ku diiday. Baahida loo qabo rumaynta ambiyada. Haddii aad gartay in jidka Islaamka ee toosani uu yahay ka uu nebigu inooga keenay Ilaahay, waxaad ogaatay in dadka oo idili u baahan yihiin inay rumeeyaan nebiga oo ay raacaan una hoggaansanaadaan amarkiisa. Kii khilaafa nebiga ee diida adeecidiisa ee jid iskii isaga samaysta waa ka lunsan oo aan shaki ku jirin. Dadkuna waxay iridani u soo galaan si la yaab leh. Waxaa ka mid ah kuwa ictiraafsan rumaynta nebiga oo aan haddana aaminsanayn oo aan adeecayn. Kuwaasina gaalo uun ma aha ee waxay ku darsadeen sufahinimo. Waayo wax micne ah ma samaynayso in aad rumaysid nebiga oo aad ictiraafid in uu Ilaahay soo diray oo aad haddana diidid adeecidiisa. Taasi waa baadil aad xaqii dhafsiisatay, halow ayaad ku iibsatay hanuunkii adigoo og. Waxaana hubaal ah in nacasnimo ka 4:7 foolxumi aanay jirin. Waxaana ka mid ah gaar odhanaya: "Uma baahnin in aan raaco rasuulkii, waayo waxaanu qabnaa jid nagu toosinaya jidka toosan." Taasina waa qalad weyn iyo halow aad u fog. Waxaad ku baratay cilmiga xisaabaadka in diilinta toosan ee laba dhibcood isku xidhaa uu noqon karo mid keliya uun. Diilin kasta oo aan taasi ahaynna ama waa mid aan toosnayn ama waa mid aan isku xidhiidhinayn labada dhibcood. Sidaasi awgeed suuragal maaha in jidka toosani ay isku xidhiidhinaya addoonka iyo eebihiis inuu noqdo wax aan mid keliya ahayn. Inakoo ku xukumayna saldhiggaasi, jid kasta oo aan jidkaasi ahayn waa mid aan toosnayn ama waa mid aan addoonka iyo rabbigiisa isku xidhayn. Bal tallaabo kale hore u soo yara qaad. Waxaad ogaatay in jidka Ilaahay kuu geynayaa uu jid keliya yahay, kaasi oo ah kii uu ku toosay nebigeenii. Qof kasta oo doona jid aan kaas ahayn oo isku hawliya baadhitaanka jid kale oo aan ahayn, laba arrimood waxba uguma dhexeeyaan: in aanu helin jid ku gaadh siinaya Ilaahay ama uu helo jid dheer oo qalooca. Arrinka hore shaki kuma jiro hoogiisa. Talabaadna shaki kuma jiro inay ugu yaraan nacasnimo iyo halow leedahay. Miyaanad arag hoolahu marka ay rabaan inay meel gaadhaan waxay socodkooda u doortaan jidka toosan? Maxaad u malaynaysaa qof uu Ilaahay siiyey caqli oo usoo diray addoon addoomadiisa ka mid ah oo xagga Ilaahay ugu yeedhaya 4:8 nebinimada uguna baaqaya jidka toosan ee khayrku ku jiro, oo haddana ku leh: "Maya, kuma raacayo mana soo qaadayo jidkaasi aad nagu soo hanuuninaysid, waxaan isticmaalayaa kartidayda oo aan dhex mushaa xayaa qudcurkaasi ilaa aan gaadhayo dantayda"? Taasina waa mid uu qof kastaa garan karo. Haddii aad in yar yar fikirtid, waxaa kuu caddaanaya ka diidaya inuu rumeeyo rasuulka aanay u suurogelayn inuu Ilaahay ku gaadho jid toosan iyo mid aan toosnayn toona. Waayo waa in ay caqligiisa ku jirtaa wax u diidan inuu xaqa qaato. Ama garashadiisa ayaa hoosaysa, ama qof isla weyn oo ay naftiisa ku jirto qalooc aan xaqa qaadan karin, ama waa mid ku inbola ku dayashada aabayaalkiis oo aan raalli ka ahayn inuu maqlo hadallo burinaya wixii uu iyaga ka dhaxlay, ama waa addoon hawadiisii Ilaah ka dhigtay oo aan marnaba naftiisa usoo leexinayn inuu aqbalo duruustii rasuulka laga bartay. Waayo wuxuu arkaa haddii uu aqbalo in aanay naftiisu meel u helayn ay ku gasho dembiyadii iyo macsiyadihii uu bartay. Qof kasta oo laga yaabo in sabab ka mid ah sababahaasi laga helo, suurogal uma aha inuu Ilaahay ku hanuuno. Qofkii sababahaasi oo idil ay ka maqan yihiin, waxaan suuragal ahayn inuu marnaba ka hor yimaado adeecidda rasuulkaasi runlowga ah, layskuna dhiibo barashadiisa. Waana in aynaan iska dhega xidhin inuu nebiga Ilaahay soo diray. Waana ka dadka faraya in la rumeeyo oo la raaco wuxuu ina baray. Ka aan nebiga 4:9 raacin ee aan wada adeecin waa mid Ilaahay diiday. Shaki kuma jiro in adeecidda aad adeecaysidka ku xukumaya ay tahay u hoggaansanaanta dowladda uu wakiilka ka yahay. Haddii aad ka soo horjeesatidna, waxaad tahay nin ka hor yimid dowladdii.
Waayo dowladda oo aad u hoggaansanaatid iyo ninkii wakiilka uga ahaa oo aad ka soo horjeedsataa waa laba arrin oo iska horimanaya oo aan marnaba meel ku wada kulmi karin. Waana sidoo kale Ilaahay iyo nebigii uu soo diray. Ilaahay waa ka leh dadka oo idil. Qofkii uu u soo diro dadka inuu soo toosiyo ee uu faro raacidiisa waa in la rumeeyaa, lagagana kalsoonaadaa wax kasta oo kale. Kii adeeci waayaana waa gaal, ha ahaado mid Ilaahay aaminsan iyo mid aan aamsanaynba eh. Taariikhdii nebinimada oo kooban. Bal imikana waxaanu isku dayaynaa in aan kuu caddayno sida ay baniyaadmiga uga bilaabantay soo saaridii ambiyada ee ay u socotay ilaa ay ku dhammaatay nebinimadii nebi ummi ah, kaasi oo ah sayidkii ambiyada oo idil ee ugu dambeeyey. Kaama qarsoona in Ilaahay markii ugu horreysay uu abuuray naf keliya, iyadana uu kasii abuuray oorideedii. Labadoodiina ay ka tarmeen waxa aynu maanta ku aragno arliga oo idil oo u kala qaybsan dadweyne iyo ummado kala gedisan. Waxayna isku 50 nebinimada waafaqeen dhammaan sheekooyinka diimaha kala gedisani in uu baniyaadmigu markii ugu horreeyey uu ka bilaabmay naf keliya. Sidoo kale cilmi baarisyada sayniska badidoodu waxay isku waafageen in aanay dad kale gedisani ka kala yimaadeen dhulal kale gedisan ee ay tahay xaqiiqadu in hal qoys uun laga tarmay, kadib lagu kala fiday adduunyada. Naftaasi keliya ee laga soo tarmay waxaynu afkeenna ugu nuqaan Aadam. Iyadaanay ka timid ereyga baniaadam, taasi oo micnaheedu yahay ilmo Aadam. Aadam naxariis haddii aad ha ahaatee wuxuu ahaa kii uu Ilaahay doortayee uu ka dhigay rasuulkii ugu horreeyey ee arliga. Wuxuuna faray in uu baro Islaamka wixii ka tarmay, taasi oo ah in uu u caddeeyey in ayna Ilaahay mooyaane ilaah kale lahayn, isagoo keliya ay caabudaan oo ay magansadaan, isagoo keliyana ay u sujuudaan, noloshooda ay ku qaataan si waafaqsan raalli ahaashaha Ilaahay, iyagoo ah qaar caadil ah oo saalixiin ah. Haddii aad sidaasi fashaan, abaalkiinu waa abaalka kuwa abraarta iyo muxsiniinta oo kale. Haddii aad ka jeedsataana adeecidiisa, abaalkiinu waa ka eedaysanayaasha xunxun oo kale. Kuwii saalixiinta ahaa ee ka tarmay Aadam waxay raaceen aabbahood, waxayna qabsadeen tiirkii adkaa ee uu tusay iyo hilinka toosan. Laakiin daalimiin otu way diideen inay ku daydaan hanuunkiisa, waxayna iska raaceen hawooyinkoodii ilaa ay kasoo ifbaxday ceebtu. Waxaana ka mid caabudaya cadceedda, dayaxa shan hal iyo xidigaha. Waxaana ka mid ah mid ilaahiisii ka dhigtay geed dhirta ka mid ah, ama dhagax dhaxanta ka mid ah, ama tog webiyada ka mid ah, ama wax duwaaga ka mid ah. Waxaana ka mid ah u maleeyey in biyaha, dadka, xanuunka, caafimaadka iyo wixii lamid ahiba uu mid weliba goonidii u leeyahay ilaah u gaar ah. Waxaana dadkii ku qasab noqday inay caabudaan dhammaan ilaahyadaasi yaryar oo ay ku dadaalaan raaligelintooda si uu usoo wada gaadho fadhigoodu iyo nimcadooduba. Sidaasi ayay jaahiliyadii u yeelatay wejiyo badan oo shirki iyo caabudaad sananba leh. Waxaana halkaasi ka abuurmay diino fara badan. Waxayna taasi dhacday markii tarankii Aadan uu ku kala baasamay arlada una kala qayb sameen ummado iyo shacbiyo kala gedisan. Waxayna ummad kastaa iskeed isaga samaysatay diin iyada u gaar ah oo iska leh howlo iyo shacair u gaar ah oo ayna kuwa kale lahayn. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay markii ay dadkii iloobeen rabbigoodii, waxay iloobeen diintiisii uu usoo dejiyey ee uu ku qumiyey aabahood Aadam, naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana dhex galay fikrado baadil ah iyo rayiyo kala soocaya wixii dan u ah iyo wixii dhib u leh iyo baadilkiiba. Sidaasi awgeed ayuu Ilaahay mar walba si isdabajoog ah ugu soo diri jiray rusul iyo nebiyo ummad kasta, kuwaasoo dadka bara una sii caddeeya tii hore ugu timid aad uun, iyagoo mar walbana xasuusinaya wixii ay ka hilmaameen, tusayana caabudaadda Ilaah keliya, una diidaya shirkiga iyo cibaadada sanamyada, kana hurgufa wixii ah caado shan laboyin khariban iyo howlo baadil ah ee soo dhex galay, kuna toosiya jidka Ilaahay raallida ka yahay inay noloshooda ku maamulaan, una caddaynaya qawaaniinta saxa ah, farayana inay u hoggaansanaadaan. Meel kasta arlada ka mid ah, ha ahaato Hindiya, Shiinaha, Faris, Ciraaq, Masar, Afrika ama Yurub ee waxaa soo maray rusul Ilaahay soo diray iyo ambiya DC. Ambiyadaasi oo idilna waxay dhammaantood ku taagnaayeen diin keliya, taasi oo maanta loo yaqaan Islaam. Tiyo ay jirto waxyaalo yar yar oo ay ku kala gedisan yihiin habka hanuunka iyo qawaaniinta noloshooda. Nebi walbana wuxuu ku dadaalay sidii uu u tirtiri lahaa jaahilnimadaasi gaarka ah ee ku faafsan dadka loo soo diray, una sixi lahaa fikrada haasi qaldan ee gaar ahaan iyaga ka dhaadhacsan. Tiyo ay ummadahaasi ku jireen marxaladii ugu horreysay ee ilbaxnimada, reer magaalnimada, cilmiga iyo caqligaba, waxay ambiyadii u keeneen tusaalooyin iyo sharciyo fudud. Mar allaale marka ay hore u sii maraanbana waxaa loo sii fidin jiray heerka tilmaamaha tusaalooyinka sharciyada iyo qawaaniintaba. Meesha keliya ee lagu kala gedisan yahay wuxuu ahaa uun daahirka oo keliya. Waayo ruuxa ay ku socdaan dhammaan sharciyadaasi iyo tusaalooyinka si waa mid qudha uun. Kaasi oo ah kelinimada Ilaahay caqiido ahaan, runta daacadnimada hawsha iyo rumaynta nolosha aakhiro. Waxaana la yaab leh 5:3 sida ay ula dhaqmeen dadku rusushaasi iyo ambiyadaasi.
Way dhibeen, waxayna iska weynaysiin jireen inay adeecaan. Waxayna dileen qaar ka mid ah.